Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka mid ah ama ahba khabiir ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxaan u bandhigay bal inuu ka warramo rajada laga qabo in ay markaasi qodobada lagu heshiiyey hirgeli doonaan iyo in kale.
Waa la isla soo dhaweeyey, waa war lagu farxo. Nuxurkuna waxa weeye dee guddi la isla ogol yahay in maaragtay doorashada loo dhiibo, laakiin hadda 5 bilood baa muran ku dhumay. Markii ajaanibtii iyo Maraykankii iyo UN t indhaha u guduudiyeenna hadda saaxigaa la wada keenay. Ceeb baynu ku tahay markii bulshada caalamku ay indhaha u shitaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay wax maqlaan, markii shacabkooda la hadlayaan ama aqoonyahanku la hadlayaan ama ayaguba ay garan kareenna inay waqti badan dhumiyaan, taas ayaga ceeb bay ku tahay. Laakiin waa khayr haddii hadda la heshiiyey. Waxaan isleeyahay 60 ilaa 100 maalmoodna waa la sheegi doonaa, gadana waa la oran doonaa maaragtay qof lagu kalsoon yahay labada dhinac waa loo dhiibo. Siyaasiyiinta Somalilandna dad isla ogoshihiin xula waa la oran doonaa, waktigana waa la isla sheegi doonaa. Marka waa guul baan isleeyahay, laakiin waa aad baa loo daahay.
Waa gartay. Iminka sida hadalkaaga ka muuqata waxaad muujinaysaa in intii hore ee la isaga soo dhowaaday, laakiin haddii madaxdii ay isu yimaadaan sida hadda lagu ballansan yahay berrito, suuragal ma tahay mar kale in la kala boodo oo haddana la is afgaran waayo?
Baydhabo ku shirhayay dadka ishayay baa soo dirsaday, wax kastoo ay ku heshiiyeenna dadka ay ishayeen baa soo aqbalay. Marka hadda waxaa dhici karta in macnaha laisla soo dhawaaday oo iyaga hadda loo daayay waktiga doorashada lagu qaban karo, ama 60 beri, qaarkoodna 60 beri bay qabaan baa la yidhi, qaarkoodna ka badan 6 bilood, dowladduna 6 bilood bay rabtaa la yidhi. Marka waa iska dhici kartaa 3 bilood oo kale ama 100 maalmood in lagu heshiiyo marka isku yimaadaan, haddiise guddiyadu soo dhameenba. Marka guddigu waxaa loo dirayba in aan la kala boodin weeyo, marka la isku yimaado waxa la saxiixo, shaqadana la galo, sababtoo haddii taas aysa dhicin adduunkiina hadde waxa aanaan ka dhacaysa waa la maqlaayay. Marka dana badan baa Soomaalida uga xanibnaa. Waxaan isleeyahay haddii la isku yimaado inay wax saxiixi doonaan, sababtoo maba haystaan wax kaloo ay samayn karaan. Oo madaxweynahana waqtigii waa ka dhacay, waana la ogyahay 4 sano inuu haystay. Sharciyad kale oo dhaho waqti dheeraadaan haystaana runtii ma dhici karto, aan ahayn faraaq baan ka cararaynaa, isagaana laga rabay inuusan faraaq dhicin. Kuwan kalena hadda way isku daaleen, waa la isku wada daaldaalay. Marka waxaan isleeyahay hadda waqti ay kala boodi doonaan ma joogto, haddii kala boodaanna dee iyagaas kusii nuxurbeelaya. Marka waxaan isleeyahay hadda fursadaas uma furno macnaha.
Qodobada qaarkood weli ma kala cadda, sida tusaale ahaan halka la isugu imaan doono maalinta berriya iyo arrinta ku saabsan kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland oo weli aan kala caddayn oo dood ay ka taagan tahay oo guddoomiyaha aqalka sare weli dood uu ka qabo. Marka arrintaasi ma sii dheerayn kartaa hawsha ku saabsan geeddi socodka doorashada iyo in laisu soo dhowaado?
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, madaxweynahana caasimadii uu fadhiyaa, siyaasiyiintii dhinaca caasimadii fadhiyaan, caalamkuna caasimadda waa imaan karaa. Marka dadkan la warwareejinayo oo hadda magaalo lagu xataa fog loola aadayo laftigeedaa runtii waxay tahay waxaan la fahmi karin. Dadkii oo dhan dhahaya madaxweynihii aan kuu nimaadno, meeshaad aan kugu nimaadno, sababa hadda marna Sumare, marna Baydhabo, marna Kismaayo, marna Garowe loo sheeg sheega ma jirto. Magaalada Muqdisho in laisugu yimaadaa loo baahan yahay, meel kaloo hadda in la aado loo baahan yahay ama caqal ku jiran gooniyana ma jirto. Siyaasiyiintii kaloo xataa mucaaradka ahana waa fadhiyaan. Dhinaca kalena Cabdi Xaashi iyo Somaliland wax loo qaateena way ku heshiin karaan oo guddi loo qaateena meeshaan geel la kala xoogi maayo, meeshaan guddi loo qaateen oo doorashada lagu aamino in la magacaabo unbaa loo baahan yahay. Haddii la rabo in la isfahmo waa la isfahmi karaa. Waxa uun loo baahan yahay waxa waye guddi loo qaateen in Somaliland dadkooda ay samaystaan, isla samaystaan, dadkoodana way ka dhex heli karaan dad ay kalsooni ku qabaan. Gadana qof kalsooni lagu qabo waa loo magacaabi karaa, ama gobolka ama Garbaharey. Waqti macquul oo doorasho lagu qaban karna waa la xuli karaa. Marka sabab hadda haddii wax saxa laga shaqeynayo la isku afgaran waayo meesha ma wataa laba.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayuu ahaa oo goor sii horreysay iiga warramayey shirka Baydhabo ee lagu soo gebagabeeyey.